Aqaltiir la'aantii keligii ma taagne. Haddaynaan istaakulin tabar yeelan mayne. Aqaltiir la'aantii keligii ma taagne. Haddaynaan istaakulin tabar yeelan mayne. Ka tashada cadaawo, isku tiirsanaada. Ka tashada cadaawo, isku tiirsanaada.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkani waxa weeye magaalada Labi Sagaala. Goobta iminka aanu taagannahay waxa weeye dhakhtarkii tuulada Labi Sagaala. Waa arkaysaan. Halkan waxaan aad iyo aad uga salaamayaa ururka soo dhisay dhakhtarkan Global G36. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Aniga iyo bulshada kale ee deegaanka aad iyo aad bay ugu mahad celinayaan. Waxay sameeyeen waxqabad aad u ballaadhan, wax badanna way nala qabteen. Waa ku mahadsantihiin dadkiina waxa u soo qabateen. Waxa kale oo halkan aad ka aragtaan dhakhtarkii oo iminka dhammaystir ku dhow. Labadaa qole yaryar baa u arkaysaan iminka la wado. Waa xaalxaalun waxay noo hadhay. Waxa kale oo halkan baahiyaha ka jira inaan ka sheego aan doonayaa baahiyaha iminka dhakhtarka ka jira. Marka hore dee waa dhakhtarkii waa dhammaystirmo, waa arkaysaan. Wuxuu u baahan yahay laydh. Laydh wuu u baahan yahay oo in la arko habeenkii waxa ku dhow iyo waxa ag marayaba, si aan muraayadaha daaqadaha iyo waxyaabaha la midkaa loo waxyeelayn oo aan ciyaaladu ugu ciyaarin. Habeenkii in la arko, laydh lagu arko, laydh wuu u baahan yahay. Waxaa kaloo u baahan yahay biyo, taangiyo halkaa dusha lasoo saaro guriga hortiisa, dhowr taangi. Waxaa kaloo u baahan yahay dayrkii oo ilaalinayay oo arkaysaan inuu bilaa dayr yahay. Waxaan leeyahay waxqabadkeenni meel fiican ayuu marayaa, wax fiican baa qabateen. Insha Allah waxa kale ee aynu qaban kartaanna waa qaban doontaan. Laakiin iminka baahiyaha ugu waaweyn een idiin taabanayo taa laydhka iyo taa taangiyada iyo dayrka ayaa ugu muhiimsan. Waxaan leeyahay wixii fiicnaa ee qabateen waxaan doonaynaa inaa waxqabadkii sii wadaan haddii Ilaahay idhaa wixii aa qaban kartaan ee awooddiinna ah. Aad iyo aadna waan idinkaga mahad celinaynaa. Maanta waa gabagabo, waa arkaysaan Labi Sagaala waxqabadkii aa u qabateen waxqabad kale uu soo kordhiyey. MCH-ka halkaa laga dhisayaa wuxuu ku yimi iminka way naga yara horreysa halka laga dhisayaa dhakhtarka dhinaciisa weeye. Wuxuu ku yimi waxqabadkii aa halkaa ka dhisteen ee hore ayuu ku yimi oo keenay.
Xagga Ilaahayna waa idinka mahadnaqaya, xagga dadkiinuna waa idin mahadnaqaya. Waxaa kaloo weheliya inta ka hadhay dhakhtarka, dhakhtar qiimo leh oo qurux badan ayaa laga dhisay. Dhakhtarka qiimaha leh ee quruxda badan leh waxa xaalxaalka wax ka dhimanaya kale in loo qabtana wuu u baahan yahay. Ugu horreyn dayr horta muraayadaha quruxda badan leh iyo waxaa ka cileeya oo loo dhisaa waa u baahan yahay. Biyihiina waa loo baahan yahay, biyahana lagama maarmi karo sinaba. Oo biyahana dee taangiyaal loo dhigo, biyaha loogu shubo, kolka la waayo meesha fog looga soo dhaamiyo, meesha dhow looga dhaamiyo, kolka biyo barayaan loo dhaamiyo, taangiyaal loo dhigaa buu u baahan yahay. Waa kow. Waxaa kaloo jira uu baahan yahay laydh. Dee waxba la arki maayo hadday meeshu madow tahay, magaalo gudaheedna maaha, waa dibad. Laydhkaana wuu u baahan yahay. Annagoo idin soo ducaynayna oo ducaa iyo mahadnaq baa iskugu kiin darayna, waxay yeelaysaan intaana wixii aa ka qaban kartaan deg deg noogu qabta.
Halkan imika hadda aanu taagannahay waxa weeye isbitaalkii Labi Sagaala ayaan ku hayay gacanta kiisii dambe. Marka koowaad aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waxaan halkan uga mahad celinayaa ururka Global G36 ama Garxajisweyne. Kolley dee anigu ammaano haya baan ahaayo, kolley ammaanadaan hayay dee inaan idiin soo gudbiyo hadba halkay marayso baa igu waajiba. Marka hore qaybtii hore waa tii inoo dhammaatay. Qaybtii dambe ee labada maqsin ee ka ahaa ee ofiska iyo library-ga ahaa baynu hawshiisii imika ku guda jirnay. Sidaa arkaysaa wakaa inoo muuqda wax yaroo xaalxaalaho rinji iyo marmaraba u hadhay iyo adigu suuliyadii oo saa arkaysaan godkii uu qodan yahay oo iyagana la dhisayo. Saddexdaa qodob ee keliya inoo hadhay. Ilaahay waa inoo suuro geliyey, hawshaas waa inoo dhammaatay. Waxa weeyaan kolley sidaa maqlayseen deegaankuna halkan way ka hadleen. Horta waxaan leeyahay qof kastoo wax tarayba, qof kastoo wax tarayba waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro, wax khayr badanna Ilaahay ha kugu soo bedelo. Inaynu dee halkaa kasii wadno horumarka iyo tacabka oo qodobada ay ka hadleen kolley qolada deegaanku ay aad uga hadlayeen baan aniguna kolley la qabaa.
Aqaltii la'aantii keligii ma taagne, haddaynaan istaaqulin tabar yeelan mayne. Aqaltii la'aantii keligii ma taagne, haddaynaan istaakulin tabar